Ladies and gentlemen.
I am back.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Chia Pepe in the guri in the house. Maanta waa soo baxnay, kaariska arag manaa qasleen, galabtii iska soo baxnay. Waashila dhaca waa soo baxnay, gaariga banaanku baa kareebsan waxaa dhan waa daahayna gaariga sugu karno. Tareenkeena jii kusoo dhahnay, waaba la iswereerinay, adduunka horeer maaha, gaariska arag. Kadib tareenkaa soo raacnay. Maanta waxaa u soconay London Bridge, waa soo booqanaynay maadaama aniga cusbaan fahanteen, weli adig wadanka ma soo arkin. Oh my God, sunsetkaas ka waran, quraax. Kadib meeshaana socsocday, dharko qof iska arko qurxan tahay, "You look beautiful" sali dhahayo, soo daalan isku bogbogaya, calas fiican oo seexday. Anyway, don't mind codkayga, hergaba ay haayo, but other than that we are good. Meeshaan ha imaan dadka dhan, meesha wax lala duubayo, qof qof time u haayo malahan. Meeshaan asa u soconaa ku dhahay, u soconi, u soconi, u soconi ilaa bridge sanka ka galno oo korno waa daba socono leh. Bes waa badneen, kaal iska arag, waqtigeena iska qaadana, qorax dhacana iska daawana quruxdiisa, meesha iska fadhiisane, axwaasha la iska kala guray, kaal iska arag. Laakiin maasha Allah, wallahi bila ana dadka meesha dad badan imaada ma ihi oo jecel, laakiin ma iska fiicna dad badan ma jecla, ilaa markiis anxiety qaba, way igu adag tahay inaa la dhiil gareeyo meel dad badan joogaan camal, ma joogi karo wax badan. So marka xataa videoyaal badan waa duubi waaye, laakiin waa isku dayaxaas dhahna yaa is adkeey, naag nafta iska dhig. Kadib nafta isku laaba, meeshana video iska duuduube, one and only cameraman habrartii iga duubeysay. Kadib maanta dhan videoga saa u duubeyne, duubaay oo duubaay duubaay, waa daalisa, like qof weligeed soo duuban. Markaana waa marka kor soo korna, waa saa u socona, waa daalnay. Kadib ada anagoo iswareernay meesha kora imaanay, kor waxaa dhahay meesha Shaaruqan. Oh my God, oh my God, Kal Ho Naa Ho kasoo dhacay miya. It was hard to believe inaa London joogo. Oh my God. Kadib meeshii, oh my God, meesha miya meesha Shaaruqan video ku duubayo oh no dhahaa. Kadib waxaa dhan meel Shaaruqan oo imaaday maa imaaday ebel ma ogtaa London Nairobi camal waay. Guys, let me tell you this, like Nairobi hadaa joogtid, Nairobi camal leh waay, because of guryahooda dhan is simple, like guryaha South C iyo South B dadka degan camal ay u dhisan yihiin, guryaasha hore waaye, dabaq dabaqii waxaas dhan ma lahan. Like inaa cityga magaalada la imaatid maahane, badanaa xaafadaha like guryaha dhan way isku egyihiin, sida Nairobi inaa joogta camal waaye. So yeah, other than that Nairobi waxaa waaye waa kuwa cadcadaan leh lagu soo daray, kaaliska arag. Kadib adi meeshan wax le waa duuba, waa duuba saa u dhahay, waa daal ku dhah. Anyway, good experience oo ahaay, waa soo jeclaada meesha, maasha Allah. Waa markii ugu horeysay aan soo warwareego, wax fiican soo sameeyo. Marka waa vlogi labaad insha Allah, kii horena waa aragteen. Insha Allah videoyaal badan aan soo duubi doonaa. I hope inaa videogan ka hesheen. Fadlan videoda ka hesheen like saara insha Allah, commentina soo qor, waxaa dhahdaa "Welcome back Chia, oo ku xiisnay walaalay, inta ka baxday iga soo waal madaxa lii bixiyo." Anyway guys, waa mahadsantihiin. Kadib guriga usoo laabanay, waxaa taaganaa tareenkii kusoo laabanay meeshaan, laakiin tareenka hadii raacdo magobe ma sheegi karo, meeshaan waa lagu rafaadsan yahay, qaylada ilaha og. Laakiin ciyo waa tagay, maasha Allah, alaasaa runta ah, laakiin too much qaylo qabaa, dhagaha ku xirmaya ku dhahay. Midka ugu ron oo Elizabeth oo ugu dambeeya hata 2022 inta dhimanin ka hor lasoo saaray, kaasa at least way better. Kadib adi meeshaan ku dhahay tareenka ku barbarinayaan, waxaa kale xaaraan magaalkiina ciyow bartaa taagana, walaalayaal, meel kasta halii saaro. Anyway asxaabta, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Insha Allah for more video. Hadalka xitaa ilowna ujeedin, youtubernimada waa ka baxnay. Videoga like saara, waana jeclahay. Insha Allah more video. So.
Waxaan leeyahay kheyr badan idin rajeynayaa. I love you guys, bye.